Waxaa maalinba maalinta xigta isu soo taraysa tirada dadka uu soo ritay cudurkani safmarka ee COVID-19 ee dalkan Itoobiya. 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa laga helay dalkan Itoobiya cudurkani COVID-19 15 qof. Bukaanadan maanta la shaaciyey ayaa ka mid ahaa 3707 qof oo baadhitaano lagu sameeyey. Tirada guud ee kiisaska cudurkani COVID-19 ee dalkan Itoobiya ayaa noqonaysa 287 kiis. 15ka qof ee laga helay cudurkani COVID-19 ayaa waxay ku kala sugan yihiin meelo kala duwan. Sideed qof oo ka mid ah bukaanadaasi waxay ku sugan yihiin caasimadda dalka ee Addis Ababa, halka saddex qofna ay ku jiraan xarunta karantiilka ee jaamacadda Jigjiga, laba ka mid ahna ay ku sugan yihiin xarunta karantiilka ee Gurba ee ka tirsan deegaanka Benishangul Gumuz, halka min hal qofna ay ku kala sugan yihiin deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Dhanka kale, guud ahaanba tirada dalkan Itoobiya laga baadhay cudurkani COVID-19 ayaa waxay gaadhaysaa 48,985 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya. Wadarta guud ee laga helay cudurkani COVID-19 ayaa noqonaysa 287 qof, 112 ka mid ah ay ka bogsadeen, halka shan qofna u dhinteen, laba qofna dalalkoodii dib loogu celiyey. Tirada bukaanada ee hadda u jiifa cudurkani COVID-19 ee lagula tacaalaya xarunta daaweynta ayaa waxa ay dhan yihiin 168 qof. Haddaba deegaanka Soomaalida ayaa wadarta guud waxay noqonaysaa 31 qof oo dhammaantood ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee dalka, intooda ugu badanna ka yimid ismaamulka Soomaaliyeed ee Puntland, halka hal qof oo ka mid ahna uu dhashay deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxaa hirgelay bandow xilliyada habeenkii ah, kaasi oo lagu soo rogay isu socodka gaadiidka marka laga reebo gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kuwa xamuulka. Komishineerka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed, ayaa waxa uu sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda inay ganaaxyo kala duwan ku rideen 1,119 gaadhi iyo 129 ganacsade oo si sharci darraha qiimaha maciishada kor ugu qaaday, 95 goobood oo isugu jira hoteelo mukhaadaraadka lagu isticmaalo iyo guryaha shiishada lagu cabo, sideed goobood oo ah kuwa lagu daawado ciyaaraha, iyo 23 qof oo ilaalin waayay kala fogaanshaha bulshada. Isku soo wada duub oo halista cudurkani COVID-19 ayaa maalinba maalinta xigta isu soo taraysa, walow foojignaanta shacabka deegaanka Soomaalida ay aada u hooseyso, balse ay xukuumadda iyo waaxaha caafimaadka ee kala duwan ay wadaan wacyigelino kala duwan. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhago, telefishinka Saab, Jigjiga.